Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkan oo maanta galay maalinkii 943aad. Waxaan ku horeynayaa saddex qof oo maanta la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka 34 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay ka geysteen dhismo ku yaala caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo ay la egteen bambooyinka la hago ee guided bombska markaasi loo yaqaano. Magaaladan oo dhanka waqooyi beri oga taalla dalkaasi Ukraine ayaa bilooyinkii u dambeeyey ciidamada Ruushka waxa ay la beegsanayeen weeraro iyo duqeymo culus oo dad badan oo Ukrainian ah ay markaasi ku nafwaayeen. Dhanka kale, toddoba qof ayaa maanta la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Zaporozhye ee dhanka koonfur oga beegan waddankaasi ee Ukraine, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Waana magaalooyinka qaar ee maalmihii u dambeeyey sidoo kale duqeymaha xoogga leh ay ka wadeen ciidamada Ruushka. Gabanaha gobolkan ee Zaporozhye ee lagu magacaabo Ivan Fedorov ayaa goor sii horreysay waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ruushka in ay beegsanayaan dadka shacabka ah, xilli sidoo kale markaasi uu sheegay in diyaarad nooca daroonka ah ee FPV da oo ciidamada Ruushka ay leeyihiin in ay toogasho ku dishay mid ka mid ah shakhsiyaadka ee ku nool deegaan hoos yimaada magaaladan Zaporozhye. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta la xaqiijiyey in gantaalla artillery ah oo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen dhismo ku yaallo magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine in ay markaasi ku dhinteen, sida ay markaasi xaqiijiyeen dacwo soogayaasha ee gobolka Donetsk. Sidoo kale hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey inuu ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen bambooyinka la hago ee guided bombska ah oo ay la beegsadeen kaabayaal muhiim ah oo ku yaalo magaalada Kostiantynivka ee gobolka Donetsk. Gabanaha gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine waa Vadim Filashkin ayaa bartiisa Telegramka ku xaqiijiyey weerarkaasi isaga ah. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Ruushka ayaa maanta tebisay in ciidamada Ruushka oo si hadda u hubeysan in maanta weerar xoog leh ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Vuhledar ee dhanka bari uga beegan dalkaasi Ukraine, halkaasi oo in ka badan 14,000 oo qof ay ku noolaayeen ka hor dagaalkan inta uusan qarxin. Ciidamada militariga Ukraine ayaa dhanka kale iyagana waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 10 weerar in maanta ciidamada Ruushka ay kusoo qaadeen magaaladan iyo laba deegaan oo ku hareereysan, islamarkaana afar ka mid ah weeraradaasi ayay sheegeen inay ka hortegeen. Waxaana wararka qaarkood haatan ay tilmaamayaanba in ciidamada Ruushka ay markaasi ku dhow yihiin in ay qabsadaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladan Vuhledar oo ka mid ah magaalooyinka dhanka bari ee dalkaasi Ukraine oo guulaha waaweyn ay kasoo hoynayaan haatan ciidamada Ruushka oo qabsanaya deegaano iyo degmooyin badan oo bariga dalkaasi Ukraine markaasi hoos yimaado. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weerar ku qaaday gobolka Poltava ee bartamaha dalkaasi Ukraine, waxaana markaasi ay beegsadeen xarumaha tamarta ama korontada ee gobolkan, iyadoona haatan koronto la'aan laga soo sheegayo ilaa 20 deegaan oo markaasi hoos yimaado gobolkan Poltava ee bartamaha dalkaasi Ukraine. Diyaarado aan duuli lahayn oo drones ah iyo sidoo kale gantaalada halista ah ee ciidamada Ruushka ay haystaan ayaa la sheegay in lagu garaacay islamarkaana lagu weeraray kaabayaashan tamarta ee gobolkaasi Poltava. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana waxa ay maanta markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka 81 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ah iyo afar gantaal in ay Isniintii ilaa subaxnimadii hore ee maanta in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa sheegay in 66 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi iyaga ah ee 81da ahaa ee aan duuliyaha lahayn oo walxaha qarxasiday in ay markaasi hawada ku burburiyeen, iyadoona 13 diyaaradood oo kale oo.
nooca aan duuliyaha lahaynna ay markaasi sheegeen inay ku dhaceen qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in qalabkooda difaaca hawada ay ku burburiyeen 13 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ah oo ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay doonayeen inay ku kala weeraraan gobolada Belgorodka iyo sidoo kale Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, iyo hal diyaarad oo drones ah oo sidoo kale ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolka Bryansk ee ku dhow xuduudda ay labada dal markaasi wadaagaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu markaasi ka dalbaday xubnaha 15-ka ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay markaasi cadaadis xoog leh ay saaraan Moscow, islamarkaana lagu qasbo Ruushka in ay markaasi joojiyaan duulaanka dagaalka iyo weerarada ay ka wadaan waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa xubnahan u sheegay in haatan wadahadallo oo keliya aan loo baahnayn, islamarkaana la joogo xilligii Moscow lagu qasbi lahaa sidii dagaalkan ay markaasi ku joojin lahaayeen. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Moscow ay iyagu ka dambeeyeen weerarkan oo ay yihiin kuwa duulaanka qaaday ama kuwa markaasiba sababtu ahaa in dagaalkan uu qarxo, waxaana uu ku eedeeyey wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Iran in ay markaasi Ruushka ku taageerayaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayna sabab u yihiin xasuuqan maanta loo geysanaya ciidamada Ukraine iyo shacabka ku nool qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Isbuucyadii aynu soo dhaafnay, warbaahinta qaar ee reer galbeedku waxay tabinayeen, sida aynu aragnay, in Iran ay bixiyeen gantaallo balistig ah oo ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay ku isticmaalaan waddanka Ukraine. Sidoo kale Vladimir Putin hub aad u tiro badan, gaar ahaan gantaalada artilleriga iyo sidoo kale madaafiic iyo gantaallo ayuu ka helay dowladda Kim Jong Un ee waqooyi ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana jira hub aad u tiro badan oo sidoo kale la sheegaya in si qarsoodi ah loogu gudbinayay Ruushka, xilli markaasi dowladdan Kim Jong Un uu hogaaminayana ay ku taageerayso Moscow dagaalka ay ka wadaan gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken iyo dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa hadallo qaraar markaasi isdhaafsaday kadib markii Blinken uu ku eedeeyey Shiinuhu in Ruushka ay markaasi ka taageerayaan dhanka teknolojiyadda, islamarkaana ay garab ku siinayaan sidii ay hub badan usoo saaran lahaayeen iyo sidii ay dagaal aad u xoogan ay ugu qaadi lahaayeen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ha yeeshee, Wang Yi oo jawaab ka bixiyey eedahan uu soo jeediyey Antony Blinken ayaa ku gacan seeray hadalladaasi iyaga ah, waxaana markaasi uu sheegay in aanu jirin wax taageero ah oo haatan Shiinuhu ay la garab taagan yihiin Ruushka, waxaana uu ku gacan seeray hadallada caynkan oo uu sheegay in wadamada reer galbeedka oo maanta hub iyo dhaqaalaba siinaya Ukraine in ay isku dayayaan inay hor istaagaan cid weliba oo doonaysa in hub iyo dhaqaalana ay siiso waddankaasi Ruushka oo ay ku taageeraan dagaalka ay haatan kula jiraan ciidamada Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Brazil Luis Inacio Lula da Silva ayaa isagana waxa uu maanta markaasi dalbaday in laga shaqeeya sidii Ukraine iyo Ruushka miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa iyo sidii loo dhaqangelin lahaa soo jeedinta ee ka timid Brazil iyo Shiinaha ee lagu doonayaba in dagaalkan gebi ahaantiisaba lagu soo afjiro. Qorshahan lixda ah ayaa waxaa qayb ka ah in xiisadda la qaboojiyo iyo weliba in si toos ah ay labadan dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine, in miiska wadahadalka ay yimaadaan oo wadahadal ay markaasi yeeshaan, lagana shaqeeya sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa. Waxyaabaha soo jeedintan ku xusan ee Ruushka iyo Brazil ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in ciidamada Ruushka aysan ka bixin waddankaasi Ukraine oo ay ku sugnaadaan ilaa inta wadahadalkan laga soo gebagabaynayo, taasi oo sabab u noqotay marka in madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka soo horjeesto soo jeedintan, isagoona ku tilmaamay in ay tahayba mid aan u wanaagsanayn oo wax dan ah aysan ugu jirin waddanka Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Ukraine Sergey Marchenko ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladda Kiev ay ilaa 54 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay uga bixi doonto sanadka 2025-ka wasaaradaha arrimaha amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kiev. Lacagtan ayaa ka dhigan 61% lacagta markaasi loo qoondeeyo waaxyaha ay dowladda maamusho ee dalkaasi Ukraine. Tani oo markaa muujinayso in Ukraine Ay ku qasban tahay in lacag tiro badan ay markaasi sanad miisaaniyadeed kasta ay qoondeyso si loogu isticmaalo sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo markaasi la dagaalamaya ciidamada Ruushka. Dhanka kale, la taliyaha sare ee xafiiska madaxweynaha Ukraine ee Viacheslav Vlasiuk ayaa maanta sheegay in 60% burburka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee dronska iyo madaafiicda ay ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, markii ay baaritaano ku sameeyeen oo ay qiimeeyeen, in ay ogaadeenba in loo soo marsiiyey waddankaasi Shiinaha, sida uu hadalka u dhigay. Vladislav Vlasiuk ayaa markaasi sheegay in Shiinaha ay haatani hub aad u tiro badan ay markaasi siinayaan Ruushka, si la mid ah in xitaa Ruushka Shiinaha loo soo marsiinayo hubkan maanta ay bixinayaan wadamada qaar ee caalamka, sida markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska, gantaalada iyo madaaficda oo ka imaanaya, sida markaasi la sheegay, wadamo badan oo haatan Ruushka ku taageerayo dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Sidoo kale, la taliyahan sare ee madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xitaa hubkan maanta markaasi Ukraine loo soo daabulayo oo wadamada reer galbeedka ay bixinayaan, sida Maraykanka, Netherlands, Japan iyo Ireland, in uu yahayba hub markaasi loo soo marsiinaya qeybo badan, in uu yahay hub lasoo marsiinaya waddankaasi Shiinaha, sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.